Sacad Siciid, Sacad Siciid soo baxay, Abgaal hamoodi. Maanta Aadan Yabaal suugtii Sacad ee haaf qiyaamaa lagu baxsaday ee wallaahi bilaahi talaa khasaaro intaa waa ka badnaa lahaa haddii wiilashii waxa weeye Sacad ee gobolka Mudug ka soo gurmaday ee markii dagaal dhaco ama olaado dhacdo oo cadow la dagaalamayaan naxariista dhanba Alla ka qaadi jiray oo beerka madoobaayeen ayaa taliya Odawaa maanta inta arko ayaga waxa weeye ka barbar dagaalamaya. Waa hadda taliyihii dhan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa weeye isku aaminay wiilashii Sacad ee fagaaraha dagaalka waxa weeye Aadan Yabaal maanta wacdara ka dhigay. Khasaaro intaasuu ka badnaa lahaa. Qof kastoo og in ciidamadii beesha Sacad ee Habargidir ay wacdara ka dhigeen Aadan Yabaal, wiilashii indhaha gaduudnaa ee manaxaanka waxa weye u jarnaa, muuqaalka like ha saaro, hana sii share gareeyo, meel walbana ha gaarsiiyo, bogana follow soo dheh. Abgaalkiina Abgaal lama hayo, waa la baafa Abgaal, Abgaal la baafa, Abgaal lamaba hayaba Abgaalkii, ha Abgaalkii lama hayo. Waxaan arkayay haddeertaana waxaa soo kacday diyaaradda Bayraktar ayaa soo kacday, afarta koonaa laga xigaa Aadan Yabaala khawaarijtii. Bal waa kuwaasa ayagoo cagalku joxor leh ha badbaadaana. Waxa weye meesha waxa waaye hal hab ha uga badbaado, futaday afkaa la isaga daba xiraya. Dad baan arkayoo ku faraxsan oo waxa weeye soo qoraya khawaarijta Aadan Yabaal waxa weeye soo weerartay. Hadda ogow, dadkaas waa iidoor. Waryaa nimankaaniyo waxa weeye Daarood oo Harti Daarood waa niman jinni araga. War Hawiyow, war Hawiyow, war iidoor waxa weeye jilib bay la shaqeeyaan, iska ilaaliya ay mar kasta dhihi jireen. Hadda ay Hawiye waa hogoognaaya, hadduu soo baraarugo ogow yaa hadduu soo baraarugo qof kale qori uu maayo. Waxa weeye Aadan Yabaal waxa ka jira ayay keliya qorqorayay macalaa Faysal waraabahoodii ku dar, shaydaanka shaydaan ku dhala. Meesha Aadan Yabaal maanta waxaa ka dhacday Sacad Siciid, Sacad Siciid hamoodin Abgaal baa ka dhacday Sacad Siciid. War wuxuu maxay ahaayeen wacdaraha ay dhigeen wiilashii Sacad Siciid ee gobolka Mudug? Falfiir ilaahnin ku dhaariyey, gobolka Mudug oo 2 kilomitr, 2000 kilomitr u jira meeshay ka dagaalamayaan ay ka soo gurmadeen naftooda inay u biimeeyaan nimankaas walaalahooda waxa weeye Mudulood, waxa weeye nala ah Hiraab oo Hawiye nala ah ayay waxa weeye u biimeynayeen. Odawaa cid kaleba maanta waxa weeye meesha waxa weeye kama uusan barbar dagaa asaga taliyihii dhammaayaa yaabo anfariiro waxa weeye baalkii sheeg madaxiisa waxa weye qaada weyda ciidamadaas sida kumaandooska sida maska u dagaalamaya beesha Sacad. Yaa dee waa niman naftu ka go-anta. Markaad rabto inaad cadow la dagaasho, naftaada biimee oo nafta ilaa naf ma uu rabee, naftaba dhanba waxa waaye baalkii sheeg banaanka iska dhig. 9 bilood ku dhasha, 9 bilood ku dhalatay, qoriyo wataa, ma kaa awood badan yahay mase waa kaa xaniya badan yahay? Asba nafba ma rabee, adna nafta waxaad u rabtaa naftaada bixi. Deegaankana waxa weye baalka dadkaa dambeeya ku raaxaystaan, saasay aaminsan yihiin. Oga wiilashii Habargidir Sacad, waraadha nimankii Sacad ee maanta waxa weye Aadan Yabaal wacdaraha ka dhigay, wallaahi bilaahi tallaahi suugta Sacad haddaysan joogi lahayn meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, Ilaah baan ku dhaartay balaayaa dhici lahayd, balaayaa dhici lahayd. Aasaa kitaabka jaamaca Qur-aanka xabadii koowaad soo dhacday iyo jugtii koowaadba wiilashii Sacada waxa weeye afarta koona sidii aakihii saasay ugu dagaalamayaan suugii haaf qiyaamay. Ogow, taasa ka yeeraysa.